Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Balla Matarayn, Xasan Guro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawna Garsiye Kuusa Haajaa Bakaja Labtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqurey. Waxaa kusoo dhawaataan page-ka Duqbilow. Haddaad nagu cusub tahay, like saar, follow garee si ay ula socotid warbixinada iyo barnaamijyada uu Duqbilow soo daayo kol walbeeto. First c waa inaad tirahdaa, maasha Allah. Caawa waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Share garee, gaarsii page kaleeto adoo maasan. Waxaan caawa ka hadlaynaa, sidaan horeyba u sheegay, laba qodob oo muhiima. Labada qodob aan ka hadlaayo, qodobkii koowaad waxaa weeye Wasiir Omar, wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomaar. Waa ninaan saaxiibanahay, waa nin aad iyo aad magaranaysaa agtayda qiimo weyn kale, waa ninaan magaranaysaa isla soo jabnay, waa nin qadarinta saaxiibtinimada aad u yaqaano, waa ninay muwaadinimada Soomaaliyeedna aad ugu dheer tahay. Haddaad isbarataan, waxaa weeye waa qof aad iyo aad u qiimo badan wey, maasha Allah. Anigu qofka ma xaqiro. Siyaasad ahaan maamulka iyo dowladdu ka tirsan yahay, haddii aan mucaarad ku noqdo ama ka hor imid, maaha inaan asaga magaranaysaa shakhsiyan aan isku dhacnay. Saaxiib baan nahay, waa nin walaalkay, waa nin ehelkayge. Marna kala fogaan mayno, siyaasadna ku kala tegi mayno. Sababtaan Wasiir Omar usoo qaatay waxaa weeye qodob maalmahan idaacadda la wareejinayay yaan rabaa inaan wax yar kor istaago oo aan ummadda Soomaaliyeed aan u fasira siday wax u dhaceen. Wasiir Omar oo wasiir ummadda Soomaaliyeed waxqabadkiisu iyo shaqadii intii uu xilkan wasiirka duulista uu hayay wax badan ka qabta weeye oo muuqdo, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ula socdaan. Muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed uu caawiyana waa jirtaa. Marka Omar sababta usoo qaata waxaa weeye, aniguna ku dheeraanayna arrinta kaleeto, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo maalin dhaweeta idaacadda timid ayadoo odayaal ay garab fadhiyaan. Gabadhaasi waxay sheegatay lacag inuu Wasiir Omar uu ku booday. Okay, idaacadaha ka dhageysatay, dad badan waa judge gareeyeen, dad badan detailka iyo xaqiiqda lama socdaan. Wasiirka naftirkiisa waa hadlay arrintaasi, dhinac buu iska mariyey. Waxaan rabaa marka inaad si wanaagsan oo qurux badan aan idinku fasiro, maasha Allah. Wasiir Omar waa wasiir dhalinyaro weeyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka gobol, geeska gees Soomaaliya ka yimaado, intay macriifo yihiin iyo intuu Soomaalinimo u caawinayo tiradaas ayay ka badan yihiin, maasha Allah. Gabadhan Soomaaliyeed ee lacagta wasiirka tiri wuu igu booday yaa rabaa inaan si wanaagsan oo qurux badan u dul istaago, ummadduna ay fahmaan. Okay, gabadhan hoteelay leedahay, hoteelkeeda magaalada Muqdisho ku yaallaa. Qabiilkeeda inaan idiin sheego macno badan macnaha macno badan ma soo kordhinayso, laakiin intii gabadha garanayso qabiilkeeda waa garanayaan. Anoo Duqbilowna aad iyo aad baan ula socdaa. Okay, gabadhan hoteelkeeda inta badan waxaa la dejiyaa dadka gobollada dalka Soomaaliya ka yimaado ee u yimaado ragga siyaasiyiinta ee Muqdisho ka shaqeeyo, hadday noqdaan xildhibaanada, hadday noqdaan agaasimayaasha, hadday noqdaan wasaaradaha kala duwan ragga ka shaqeeyo, dadkooda gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka yimaado ayaa gabadha hoteelkeeda la dejiyaa. Okay, inta badan gabadhan hoteelkeeda wuxuu ku socday, suuqa ugu badan uu haysta wuxuu ahaa odayaasha ee Soomaaliyeed ee gobollada ka yimaado inta badan ee dowladda u socdo yaa hoteelkeeda degi jiray. Biilkay qoran jirtay, biilkaasi waxay u gudbisan jirtay madaxtooyada Soomaaliya. Waa sooriyo, si kaloo dhiga ma garanay, waa macnaha soo, I don't know, sooriyo maan dhahaa, laaluush maan dhahaa, maxaa dhahaa, ma garan kara. Okay, isku soo duub, waa business weeye, waa ganacsi. Gabadhaa marka hoteelkeeda aad degtid ood gobollada ka timaadid oo xildhibaanu ku dejiyo, inta badan dhaqaalahaasi waxaa laga soo qaadaa dowladda Soomaaliya. Gabadhaa marka si haddaa hoteelkeeda degtid, qof shaksi tahay jeebkiisa wax kala baxayo, inta badan macnaha macno badan custom muhiima ma tihid.
Marka customka muhiimka ee gabadha hoteelkeeda inta badan customerada degan ay biilka ka qaadato waa dadka dowladda u yimaado ee gobolada dalka ka yimaado Soomaaliya. Raalli noqdo, waa kusoo celiya intaas, laakiin inaad fahantaan baan rabaa Duqbilow inuu ummadda markuu la hadla ee wax walba uu sheegayo si wanaagsan oo qurux badan ay u fahmaan. Masar beebo meel ma soo maro. Okay, detailka gabadhan ee wasiirka lacagta kusoo dalbatay bay dhexgalayaan. Wasiir Omar qabiil ahaan anigu macnaha inaan bartaa idinka sheego macno badan ma samayso. Waa nin reer Jubbaland. Jubbalandna dad badan oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed ba degan. Wiilashan gabadha ay sheegtay in hoteelkeeda lagala baxay, hoteelkeeda deganaan jireen, qabiilkooda waa idiin sheegaa, idinka qaran maayo. Waxay ahaayeen sideed wiil bay ahaayeen oo ka yimid Jubbada Dhexe ee muxuaha maamul goboleedka Jubbaland. Qabiil ahaan waxay ka soo jeedeen beesha Biyomaal bay ka soo jeedeen. Wasiir Omar waa nin reer Jubbaland oo reer Jamaame oo reer Afmadowe oo reer Dhobley oo reer Baar Dheere. Muwaadiniinta bartaa ka yimaada oo dhan waxaa weeye meesha asaga deegaan doorashada laga soo doorto wey uu siyaasadda Soomaaliya ku matala wey, maasha Allah. Okay, wiilashan hoteelka markay degaayeen waxaa u geeyey Wasiir Omar baa u geeyey. Ma oranin Wasiir Omar lacagta wiilashan hotel ku degayn anaa bixinay, laakiin maadaama gabadhan uu garanayay, hoteelkaana uu ahaa hoteel dadka gobolada ka yimaado ee dowladda u yimaado, dan kasta hagu yimaadaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dan kasta hagu yimaadaan ee magaranaysaa dowladda dan kale hoteelkana la dejin jiro. Wasiir Omar iyo xildhibaanka wiilashan Biyomaal matalayay waxay wiilashii iyo odayaashii dejiyeen hoteelka gabadha ayaan bay dejiyeen. Okay, dantay ka lahaayeenba dowladda iyo xafiiska madaxweynaha iyo no matter what, isku soo duub, detailka hoose geli ma, laakiin arrintan baa ku koobnaanaya. Waxaa dhacday inay meeshii ku raageen. Waxaa dhacday wiilashii Biyomaal ee ka yimid Jubbada Dhexe ka yimid ee Jubbaland ka yimid inaysan dowladdii wax qarasha ka bixin, oy noqotay inay jeebkooda isticmaalaan. Waa rag Soomaaliye, kama duwana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobollada kale ka yimid ee qabaa'ilada kala duwana ee hoteelada intii la dejiyo biilka loo diro Villa Soomaaliya ee ka bixiso, kamaysan duwaneen. Somehow, some reason, raggan Biyomaal bay noqdeen. Villa Soomaaliya iyo arrintaa dadkii magaranaysaa ku shaqo lahaa gabadha ma aysan siinin biilkeeda. Wasiirkay la hadashay, waxay tiri: "Wasiir, wiilashii aad ii keentay ee sideedda ahaa," xildhibaankiina way xildhibaankii wiilashan isku reerka hayeene ku matalayay ee kursiga ku matalayayna waa wacday. Waxay kaloo wacday wiil kaloo asna madaxtooyada ka shaqeeyay somehow, agaasime ku-xigeen miyaa mise agaasime, asagana waa ku jira leeg. Wasiir Omar wuxuu yidhi: "Hadday sidaa dhacday ee dowladda iyo baashi aysan bixinin, waxaan sameynaynaa, wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilashaydii, waa ehelkaygii, waa arxankaygii, waxaan samaynaynaa xaal mastuur. Aniga waxaan bixinayaa," buu yidhi wasiirka, "jeebkay ka bixinaya oo mishaarkaygaa ka bixinaya, $3,000 baa ka bixinaya." Wiilashii iyo odayaashii Biyomaal ee Muqdisho joogana waa isku noqdeen. Qaaraa waxay iska soo aruuriyeen $7,000 gaaraya. Hadalkaygaad u dhegeysa. Wasiir Omar wuxuu bixiyey maadaama wiilashii Villa Soomaaliya birta ugu dhufatay. Kama aysan duwaneyn baan idinku yiri dadka mar walba ka taga gobollada kala duwan ee dalka ee ah qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed ee u taga Soomaaliya, somehow, some reason, danka yeesha madaxtooyada, waa la martisoora. Aniga laaluush dhimaayo, martisoor waxa la yidhahdaa loo sameeyaa, maadaama ay goboladoodii ka soo kaceen, maadaama ay soo aadeen dowladoodii Soomaaliyeed soo aadeen, maadaama ay yihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dad qariib ku ah gobolka iyo magaalada qariib ku ah. Dowladda inta badan xaal mastuurkaas way isticmaashaa. Sababta dadkan loogu sameyn waa ani ma garano. Okay, dowladda birta ku dhufatay, wiilashii Biyo Maal waxay noqdeen looma ooyaan ee dirta ah. Waxay noqotay wasiirkii markuu gabadhii ay tiri: "Raggan adaa ii keenay, maadaama adiga ay ii keentay, lacagtaydii baan rabaa." Gabadhi waxay soo dallacatay lacag 13,000. Wasiirka wuxuu ku yidhi: "Walaal macaanto, anigu wiilashan magaranaysaa waa wiilal Soomaaliyeed, waa kuu keenay, waa runtaa, mas-uuliyaddaasna waan qaadanayaa." Gabadhana afkeeda ka qaratay, "Mas-uuliyaddan waan qaadanayaa." Wasiirka wuxuu bixiyey $3,000 buu siiyey gabadha. Arrintaa markay soo sheegtay, way qaaday 3,000. Odayaashii baa arrintan dib loogu celiyey ee Direed ee beesha Biyimaal u dhashay baa dib loogu celiyey. Waxaa la yidhi raggan Dowladdii lacag kama bixinin. Hoteelkii way ka quraacdaan, way ka qadayaan, way ka cashaan. Gabadhana xaq bay u leedahay, lacagteeda xaq bay u leedahay. Odayaashii Biyo Maal waa isku noqdeen. Lacag $7,000 bay soo aruuriyeen, 7,000. 7,000-dii ee dollar yaa gabadhii loo geeyay. Waxaa lagu yidhi 13,000, maadaama raggan qorsho kale u socdeen, dowladda u socdeen, dowladdiina ay magaraysaa ay qaabili weyse, maadaama odayaashii isku noqdeen, anoo wasiirna aan raggan marka horeta hoteelkaa keenay, 3,000-na ku siiyey, 7,000-dan qaado. Saddexdaa iyo toddobada markii laysku daro waa $10,000 wey. 10,000-kaa ee dollar qaado, walaal macaanto, wiilashanna ha noqdaan, gobolkooda ha ku noqdaan, sidaasna aan ha laysku cafiyo. Gabadha waxay tiri: "Anigu waxaa weeye dowladdan ka rabaa, dowladda Soomaaliya ayaan ka rabaa raggan lacagtoodii. Oomarow, 7,000-na ka qaadan maayo odayaasha Biyomaal. Saddexdaadii horena waxaan u qaatay dowlad ahaan in la ii siiyey. Lacagta 10,000-ka ee dollar ii dhimanna dowladda ka rabaa." Okay, halkaas xaaladda maraysa. Hadalkaygaad u dhegeysta. Halkaa markay xaaladda taagan tahay, wasiirkay ku eedaysay gabadha. Waxay tiri: "Rag ay isku reer yihiin, isku deegaan ay ka soo jeedaan iyo wasiirka ii keenay, lacagtina waa igu booday." Okay, wasiirka iyo wiilash odayaashan waa isku deegaan weeye. In ilmaadiradii ma aha, walaalihii ma aha, isku qabiil ma aha, Soomaali bay isku yihiin, isku deegaan ka soo jeedo. Soomaali ayay isku yihiin, isku deegaan ka soo jeedaan. Maasha Allah, intii xaqa loogu lahaa ee Soomaalinimada xaqa loogu lahaa, wasiirka waa iska ruday. $3,000 buu jeebkiisa ka bixiyey. Ayaan diiwanna qabiilkaaga bartan ka sheego, qabiilka reerka aad ka dhalatay inaan bartan ka sheego. Are you ready? No, ma sheegay, laakiin xaq baad u leedahay. Waad shaqaysatay, waa xooggaagoo xalaala wey. Yes, bariiskaagay cunaayeen. Yes, hoteelkaaga oo business u baahnaa ayay deganaayeen. They have to pay. Waa inay bixiyaan wey, waa inay bixiyaan qarashkan, lacagtan, dhaqaalahan gabadhan in la siiyo wey. Laakiin midda aan diiday anoo Duqbulowe oo aan ka hadlaayo oo ummadda aan u fasirayo waxaa weeye, Wasiir Omar iyo wiilashan Biyomaale sideedda wiil ah yaa isku reere oo ilmaadeeradiisu weeyaan. Waa Soomaali, laakiin isku qabiil maa, laguma eedey karo. No way. Ogaadeen ma ahayn, Absamana ma ahayn. Wiilasha wiilal Dire oo laandheerayaale oo Biyomaale weeye. Odayaashii Biyomaale Muqdisho joogana waa isku noqdeen. Lacag $7,000 iyo iska soo aruuriyeen maadaama Farmaajo ku booda. Wasiir Omar oo isku deegaan ka soo jeedaanna jeebkiisa shakhsiyadda $3,000 buu ka bixiyay. Wasiirka asxaan buu sameynayay, wasiirka wanaag buu sameynayay, wasiirka Soomaalinimaa waday. Fiiri, raggaan isku cido maaha, isku qabiil maaha, laakiin waa mas-uulkooda. Mas-uuliyadda intii lagu lahaana waa ka dhacday. Okay, maxaa ku dhacay raggaan marka? Raggaan rag Biyomaale waa oo reer Jubbaland. I don't know, detailkaa geli maayo, laakiin dowladday u socdeen, Farmaajoy u socdeen. Odayaasha Geda ka tago, Baar Dheere, Doolow, gobollada kale ka yimaado, hoteelkaasay degan yihiin right now. Saacaddan aan idinla hadlaayo ayaana waa ogtahay, hoteelka ayay degan yihiin. What makes them 80 wiil, 80 oday ee Biyomaal sababta Villa Soomaaliya uga bixin weysa hoteelka, sababta ragga Gada ka yimaadana hoteelka u degan yihiin, dowladda budgetkeeda garaysa, hoteelkay degan yihiin budgetkiisa u shubayso? Waa qabyaalad cad wey, toos qabyaalad cad wey. Duqbilow ma gabado, runtuu sheegaya, xaqiiqdu ka hadlaya. Odayaasha Gada ka yimid ee reer Jubbaland ee hoteelka ayaan degan waa cunaayaan, waa cabbaayaan, waa qabaysanayaan, Villa Soomaaliya rasiidka loo geynayaa. Laakiin wiilashii iyo odayaashii ka yimid Jubbada Dhexe ee beesha Direed u dhashay, Biyomaal u dhashay, hoteelka waa degeen, waa cunaayeen, waa cabbaayeen sida raggan Gada ka yimid oo kaleeto. Raggii Gada waa laga shubay. What makes them raggan in rasiidkoodii la qaban waayo? Ma garan karno. Sooriyada la sheego cid walbay ku baxdaa, qolo gooniya kuma baxdo.
Qolo gooniye kuma baxdo. Wasiirka marka Soomaalinimadii iyo intii xaqa lagu lahaa wuu sameeyey. Ayaanay isku reer maaha, anaa kuu caddeynaya, wallahi billahi taala. Hoteelkaagana waa garanaa, waana ogaa, waa aada ula socdaa. Qaabkaa jaab ku cadaysata waa la socdaa. Ciddaa tahayna inta hadda kugu hareysa odayaasha ku ag fadhiyana waa la socdaan. Anna waa ogaa, wasiirkana waa ogyahay, raggaan Biyomaalna waa la socdaan. Haye, intii xaq loogu lahaa wasiirka $3,000 waa bixiyey. Odayaashii Biyomaalna 7,000 ee dollar waa iska soo aruuriyeen. Tobankaaga kun ee dollar inaad jeeb ku shubateen, maasha Allah. Maa inaa intaa idaacad soo fariisatid, intaa idaacad soo fariisatid inaad tirahdid Wasiir Omar oo reerkiisii iyo dadkiisii ii keenay aa lacag igu booday. Wasiir Omar $3,000 kusii for nothing, just Soomaalinimo iyo wiilashan oo deegaanka Jubbaland kasoo jeeda, ilmaadaradiis weeyaan, laakiin isku qabiil maaha. Halkaas waa og tahay, anna waa ogahay. Odayaashii Biyomaale ku yimaadeen waa la socotaa, wiilashii xildhibaankay ku yimaadeen waa la socotaa. Raggaana hostage ma noqon karaan. Dhibka dhacay kaasoo marka gabadhaa waxay damacda, maadaama laandheera laandheera dhashay ee tahay aad iyo aad, inay raggaan hostage ahaan u sheesto. No, 7,000-na qaado, saddexda wasiirkana isku darso, $10,000. Raggaana ha ka baxaan magaalada ama magaalada ha galaan, maadaama dowladdii ay suuriyadii aysan ka dhiibeen raggii Gadana ka yimidna, odayaashii Gado iyo dadkii Gado ka yimid iyo dhalinyarta Gado ka timidna lacagta laga dhiibay, nimanka Jubbada Hoose ka yimid, Jubbada Dhaxaan ka wada ka yimidna aan laga dhiibin. Dee bili aadan hostage looma heshan kara ayaanay. Qof nool oo sidaadoo kalete maxbuus hotel kuma noqon karo. Dowladda ha siiso lacag, intay dowladda lacag iga siinin raggaan hostage ahaana u haysana ceeb weeye. 7,000, 3,000, wiilashaana haska baxaan baa lagu yiri. Waa diiday. Hay-adda dadka xor weeyaan. Lacagti weli waa kuu taallaa, maasha Allah. Lacag 7,000 ee dollar beesha Biyomaal iska soo aruursa waa kuu taallaa, qaado. Farmaajo ma ku siinaa. Farmaajo inaa Mareexaan ahayn lacag kama dhiibaa Muqdisho, waa xaqiiq dhabte. Inaa Mareexaan u dhalan, beesha Mareexaan, ma garaysaa? Ha hotel uu degan yahay Muqdisho kama dhiibayo, waa la ogyahay xaqiiqda dhabta. Xaqiiqdaas waa lala socdaa aad iyo aad. Xaqiiqda jirto taasi. Oomaar iyo wiilasha sideedan oday iyo dhalinyartaa isku jirto uma dhalan beesha Ogaadeen, Absame, Kuumade, Kablax uma dhalan. Wiilashaan biyo, wiilashaan iyo odayaashan waa rag Biyo Maale oo beesha Direed u dhasha wey. Gogoshaana waxaa inaa u dhigtida ahayd ayaanay haddaa lacagta si toose lacagta isku duduuban intaa soo qorata u baan odayaasha beesha Biyomaal inaad garta u dhigatoo tiraadid raggiina lacagtaa laga dhiibo. Xaqiiqda taas wey. Qodobkayga labaada ka hadlayaa iyo doorashada Galmudug. Doorashada Galmudug saacadahan, waqtiyadan waa socotaa, waa lagu kala baxaa, waa dhinaca garabka dowladda weeyaan. Everybody knows ninku soo baxaya Qoorqoor. Hadda ka hor aa idiin sheegay. Qodobkayga labaada ka hadlayaa, maasha Allah, doorashada Galmudug qaybta dowladda aad dhacayso. Already waa ognaa qofka soo baxaya, Qoorqoor waa. Haddaad og tahay muwaadin ama aad la socotid, muddo dhowr bilood ka hor markaan dowladdan anigaa taageera Farmaajo, waxaa page-kayga kusoo qori jiray u campaign garayna Qoorqoor. We know it, everybody knows, qof walba waa la socdaa, Qoorqooraa kusoo baxay, waa garabka dowladda wey. Okay, Galmudug aa dul istaagaynaa marka. Maamul gobol Galmudug. Galmudug maamul dhisanuu ahaa, hal maamul oo is-ogol ayuu ahaa. Madaxweyne Xaaf iyo Xafidullah, madaxweynaha hadda Galmudug garabka Ahlu Sunna, Sheekh Shakuur, Sheekh Shaakir, amiin, Sheekh Shaakir baan ka wadaa, raali noqo magaca, oo wada shaqeynayo oo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir uu yahay, madaxweynena uu yahay Xaaf. Farmaajoa wuxuu u diray Kheere. Farmaajo aa Kheerna u diray. Waagaa anigu indhala-aanta ku taageera oo la socoteen, aad iyo aad baa ula socoteen. Galmudugtii hasha ahayd ee dhowr iyo tobanka sane lasoo dhodhoobayo ee lagu soo dagaalamayo ee ugu dambeyntii laysu keenay, Farmaajo waa kala fardaamiyey, waa kala tuuray. Saddex Galmudug buu ka soo saaray. Madaxweynaha Xaaf oo joogo Gaalkacyo, Madaxweynaha Ahli Sunna garabkeeda, mudane Sheekh Shaakir oo jooga Dhuusamareeb. Madaxweynaha hadda iyo saacadahan iyo maanta la dooranayo oo Qoorqoor oo nin xaqiiqda laga hadlayo, Farmaajo gameka uu Galmudug ka rab waa ku guulaysta, waa xaqiiqda dhabteed. Farmaajo ma rabin Galmudug mida. Maalintuu qudbeynaya waad maqlayseen hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Galmudug waa durayaa, irbad iyo daawa ku durayaa," buu yidhi. Wallaahi maalintaa Galmudug hal bay ahayd, hal xabo ayay ahayd. Sheekh Shaakir iyo Xaaf iyo reer Galmudug oo dhan way is ogolaayeen, khilaaf yar yar ha iska jiro. Irbaddii waa ku diro Farmaajo. Saddex Galmudug buu ka soo saaray. Saddexda Galmudugna waa idiin kala caddaynaa, anoo Duqbulo si wanaagsanaa idinku sheegaa. Madaxweyne Xaaf waa nin Habargidire oo Sacad, Gaalkacayuu qabsanaa, Galmudugtiis Gaalkacyo ay ka dhisnaanaysaa. Madaxweyne Sheekh Shaakir dhinaca Ahlu Sunna qabiil ahaan waa nin Cayra wey, Dhuusamareeb asaa iskale, Galmudugtiisa Dhuusamareebay ka dhisnaanaysaa. Madaxweynaha uu Farmaajo wata ee ugu talagalay inuu daawadan iyo suntan uu ku duro Galmudug waa Qoorqoor wey, waa nin Habargidire oo Saleebaane, Cadaadu aadayaa. Saddex Galmudug oo saddex magaalo kala fadhido oo saddex garabe uu Farmaajo qorshaystay, daawada u watay taaseed, waana ku guulaysta, waana sameeyey. Qorshaha laga damacsanya maxay tahay Galmudug? Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo jif ahaan, qabiil ahaan waa nin Daarood Ismaaciile, waa nin beesha Sade, boqortooyada Sade u dhasha wey oo Mareexaane, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Okay, madaxweynaha Soomaaliya meesha keliyuu threat u arkay ama siyaasadiisii 4ta sane soo 3da sane soo socotay lidka ku ahaa waa beesha Habargidira weeyaan. Revenge waa ku sameeyey. Qorshaha ugu weyn uu ka leeyahayna waa doorashada 2021 in, ma garanaysaa, Galmudug kala fadhido, because Galmudug hadday mid noqoto oo Galmudug awood lay soo baxdo, sidii Puntland iyo Jubbaland bay xildhibaanada soo diraysaa. Farmaajona meesha wax xildhibaano oo laga soo diray Galmudug oo cod siinaya male. Farmaajo qorshaha uu rabo waxaa weeye qabaa'ilada bartaa degan ee 13-ka qabiile inay kala fariistaan, saddexdaa maamulna ay kala hoos tagaan, odayaashana ay soo odayaasha already waa la bedelay, odayaasha gobolada dhexe ee Galgaduud iyo Mudug ee beelaha ka soo xuli doono inay Farmaajiya ku shubtaan, xildhibaanada bartaa ka imaan doono oo tiro aad u culuse in Farmaajo iyo Khayre ay, magaranaysaa, maamushaan oo wax maamule oo u soo xulo aysan jirin ayay go'aan ku gaareen, waana sameeyeen. Cadaado xildhibaanada ka imaan doono ee federaalka ku matali doono waxaa gacantiisa kusoo xulan doono Farmaajo. Wuxuuna samaysan doonaa odayaal reer Cadaade reer Cadaade ah oo u soo xulo xildhibaanadan. Gaalkacyo sidoo kaleeto odayaal Sacade oo reer Gaalkacyo oo u soo xulo xildhibaanada xaggaa ka imaanaya. Dagaalu ku jiraa ninkaa Farmaajo la yidhahdo iyo Kheyr dhinacan iyo Cayrka iyo Ahlu Sunna iyo Dhuusamareebna sidoo kaleeto deegaan ahaan Mareexaan waa la degan yihiin dhinacan xaggaan in qaabkaa u dhacdo. Farmaajo gameka u wato waxaa waaye waa revenge waay, soo noqoshana waa 50-50 wey, laakiin arrinta ugu weyn ee Farmaajo uu Galmudug ka lahaa waa revenge waay, waana ku guulaysanaya. Aniga saan wadkayga u hubo aan u hubaa Farmaajo inuu Galmudug revenge ka wado. Galmudug oo midaysan waa kala diro, saddex meelood buu kala fariisay. Galmudug xildhibaanada hadda laga soo doorto ee Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, rag badan oo siyaasiyiin oo beelaha Habargidir u dhashay oo gobolada dhexe laga soo doorto oo siyaasadiisii 3da sane soo socotay laf dhuun gashay ku noqday inuu Farmaajo ka argo, siyaasadana kala baxo, qaabkii uu ku sameeyey ninka la yidhaahdo Samblo Shokleto. Dhegeysa hadalkayga. Farmaajo inuu maamul dhiso go-aanku ma gaaro, laakiin maamulada dhisnaa uu dudumiyo go-aan ku gaaray. Dhegeyso, xeer baa kuu sheegaya. Mahad Salaad waa nin Cayre, hadalkayga dhegeyso. Axmed Macalin Fiqi waa nin Sacde. Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Odobaa waa nin beesh Saleebaan u dhashay.
Hal nin baa jiray, odaga ninka bidaarta le asna oo magaranaysaa laga soo dooran jiray Habargedire, jifadu ka yahan garanayn oo xildhibaan kalete, kaana waa isdhiibay. Waa hore mucaarad ahaan jiray, laakiin markii gamekan naqshadiisa la dejinaya hadda ka hor, aniga markaan taageersanaa aan duuduulin jiray ama aan buunbuunin jiray, waa isdhiibay. Odaga bidaarta le weeyaan ee maanta hadlaa, xildhibaanka magaciisa iga maqan. Waagi horeto waa ogtihiin dowladda aad iyo aad bugu sii jiray, laakiin marka runta loo sheegay, diiwaana siyaasadda kusii jirtid mise inaa ka baxday, Farmaajo isu dhiibay. Okay, dhegeysa marka. Farmaajo Galmudug oo saddex meel u kala fadhida horta 2021 la gelayaa doorashadeeda, xildhibaanadana odayaal baa soo xuli doona. Farmaajo inuu soo noqdo oo madaxweyne uu kasii ahaada dalka Soomaaliya waxaa uga muhiimsan inuu aargoosto. Hadalkaygaada dhegeyso. Rag badan oo siyaasiyiin ahaa oo waagi Xiirane, Cabdiweli Xiirane iyo magaranaysaay Sacid, ra-iisul wasaarihii la oranayay, magaranaysaay bahdilay waagii ra-iisul wasaareyaasha ahaayeen, ee magaranaysaay ama mooshinka ka keenay ama siyaasad ahaan lugaha ku dheganaayay ku bahdilay Muqdisho, Farmaajo dhulkuu la wada galay. Waa idiin soo tirin doonaa nin walba oo Cabdiweli Xiirane magaranaysaay godob ka tirsanaya liis wata. Farmaajo dhulkuu la galay, waa u aargooyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadaa ra-iisul wasaare oo beesha uu ka soo jeeda madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ka dhashay waxaa bahdilay oo xil ka qaaday oo mooshin ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo revenge buu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, anigu ahaa waxay la'aanta ku taageera Xasan, ma garanaysaa, cunaha ku dheganaa, waa ka aargoosta, revenge rabaa. Dhegeysa, Farmaajo haddaad la sheekaysatid ama dad ku hareeraysan ama jifada hoose ka dhashay, waxaaba sheekadooda inay dal la dhiso ama Soomaalinimo laysu keeno ama dadka soo dhawaada waxaa oga weyn 21 sanana waa ku xukumayna, afar loogu daro 25 sano Soomaaliya annagaa iskala taageen. Wallahi been ma. Farmaajo Galmudug sababta u burburiye ee saddexda meelood ugu kala taaga waxaa waaye inuusan, ma garanaysaaye, xildhibaan Fiqi dib ugu soo noqonay siyaasadda Soomaaliya, qarash walba, lacag walbana uu duldhigo odayaasha beesha Sacad ee hadda isku soo xiray Gaalkacyo. Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad, inuu Farmaajo lacag walba duldhigo oo odayaasha beesha Ceer u dhashay ee Dhuusamareeb degan inuu dul saaro, lacag dul saaro, si uusan ugu soo noqon xildhibaanada siyaasaddan ugala baxo. Cabdiraxmaan Odowaana sidoo kaleeto. Gameka uu Farmaajo Galmudug ka lahaa kaas wey. Waxaadna u jeedaan right now, arkaysaan inay kala socoto, uu qaabku isaga u rabay inay u socotaad u malaysaa, waana u socotaa. Saddex madaxweyne, saddexdii reere Habargidir, saddex magaalo kala fariisiiyey, bandaru jiifa. Odayaasha wax soo cuni doonana qaarkood waa la bedelay, qaarka soo harna cunuu ku dhigaa, waa ku bedelaya ama hebel ka saar, doolar qaada. Wallaahi taas ku socdaa inay sabeena, waana xogta ugu muhiimsan ee Galmudug laga leeyahay. Dhageyso, Farmaajo inuu, ma garanaysaaye, Jubbaland oo dhisnayd oo beelaha Mareexaan ee reer guriga ah ee reer Gedo iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degay ay ku hesheen, Farmaajo waa ciilay inuu u aargooyo inay adeerkiis Barre Hiiraale, hadalkaygaada dhegeyso, inuu u aargooyo bahdilaada Kismaayo lagu bahdilay Barre Hiiraale yay kaga dheganta hoosta ku xaray. Gado waa xiray koore reer Axmedka, magaranaysaa, awoodda ku lahaa Gada ku lahaa, awooddooda waa nusqaamiyey. Hadalla fiir bahdilaad buu ku keenay. Waxaan idinkala hadlaaya xaqiiq weeyaan, waa buugaan ogahay, xaqiiq iyo sir aan ogahay wey. Nin walba oo Farmaajo beesha ka dhashay ee reerdiini ku xadgudbay, wallaahi been ma, nin walba oo ku xadgudbay beesha reerdiini ee Farmaajo ka dhashay ku xadgudbay, ama siyaasi hada ama warlord hada, revenge ku sameynaya. Gado Axmed Madoobe markii ay israaceen Jubbaland yaa raacay? Beelaha Mareexaan, reer Axmedka, reer Xasanka, reer Xasanka, Talxaha. Dhegeysa, markii Barre Hiiraale laga saara Kismaayo, Cabdirashiid Janan waa nin Mareexaan oo reer Axmed wey. Reer Axmed, magaranaysaa, Doolow iyo Beled Xaawo ayagaa majority ka ah. Jubbaland bay taageerayeen, Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayay la socdeen. Farmaajo ciilqaba wuxuu sameeyey, maadaama reer Axmed majorityna ka yihiin, degan yihiin gobolka Gada degan yihiin, Indhakoorey Cabdirashiid Jananna uu ka dhashay. Dhegayso, waagii Barre Hiiraale laga saaraya Kismaayona ay joogeen, go'aan buu Farmaajo ku gaaray inuu aargooyo ninka la yidhahdo Barre Hiiraale.
Waana u argoy Janan oo reer Axmed oo laandheerihii laandheerihu dhalay ahaa ee awoodda Gado, ma garanaysaa, ku qabsaday ee majority ka ahaa, maalin cad intuu god hoostiisa geliyo bahdil. Reer Axmedka Mareexaanka ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee Jubbaland ayagaba gacanta ku haystay, muxuu ku sameeyey? Idaacadda imaada, ii naikiya, ii nacamleeya, ii ciyaaru ka yiri. Anigu wax ma qarin aqaan Duqbulo. Idaacadda yimaadeen, waa ka goona Jubbaland, waa la dagaala Jubbaland, Farmaajaa taageersannahay, waa dhawaaqa, waa soo baxeen reer Doolow, reer Beled Xaawo, every yaa ku kalif? Farmaajo ku kalif. Canab Kuluulu waa taa soo dhigay page-kayga soo dhigay anoo Duqbulo. Arrintay kula heshiiyeen reer Axmedka, Cabdirashiijana waa soo deynaynaa marka la isugu tagay Etoobiya ee waxaa samaysaan ciidankiina, magaraysaa, shaatigu u bedela, sheega inaad Farmaajo taageersantihiin. Cabdullahi Kulana ku dhex jiro. Aniga wax ma qarnaqaan. Revenge ka socda Soomaaliya, aargoosi aa ka socda Soomaaliya, walaa nin beerahayn. Muxuu ku guulaystay? Muxuu ku guuldaraystay Farmaajo? Wuxuu ku guulaystay inuu Axmed Madoobe ka hor keeno jifooyinkii Mareexaan ee beesha boqortooyada Sida Mareexaan u dhashay ee Axmed Madoobe ay sogolaayeen inuu dhaho, ma garanaysa, Axmed Madoobe ka hor imaada. Laakiin dadkan dantooday ogyihiin, dadkan dantooday ogyihiin oo la socdaan. Waa reer Axmed, gabadhii wiil waa daawanaysaa. Yes, Farmaajo wuxuu kaaga aargoosanaya maalintii la bahdilaya Barhiiraale ee Kismaayo laga saaray. Reer Axmed hubku waa haysateen, Cabdirashiidoo awoodlana Gadu joogay, ma dhaqaaqin. Ciilkaasu qabo Farmaajo waa idinka argoostay, laakiin rag rag dhalaateen, wiilkiina bannaanku joogaa, Gadana idinkaa majority-ka, ree Xasanka iyo Dalxaha iyo reer Axmed. Waa revenge wey. Gado inuu ka dagaalamo oo nimankan Habar Gidir ee wareeriyey ama Saacid, ma garanaysaa? Fiiri, waxa ka hadlaa taxqiiq wey. Saacid waxaa bahdil Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu aargooyey Farmaajo, waa bahdila, diyaarad iyo bahdilaad buu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Heer wuxuu kaga kaysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Daacad wey, annagu daacad baan nahay, laqdabada ma naqan. Madaxweyne Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahayga oo dalkayga 4 sano soo xukumaya xor eh, dhegayso, idaacadda intuu keenu ku yidhi, ma garanaysaa, markii diyaaradaha loo diiday uu la kulmay intuu gudaha hoos waa revenge wey, inuu tuso uu Cabdiweli tuso Xiirane, uu Saaci tuso dhan ninkii shalay xilka idinka qaaday ee idin bahdilay maantana ina bahdilay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu idaacadda yimid yaa looga yeersiiyey, waxaa la kulanay madaxweynaha Soomaaliya, shir jaraa'iday qabtay, waa loo aamusay, shib in lagu bahdilaa loogu talagalay. Wallaahi been maaha. Haddana game-ka ka socda Galmudug ka socdana, dagaalka ugu weyn ee uu Farmaajo wado waxaa waaye siduu khadka kala bixi lahaa raggan Habargidir ee cunaqabateynta waalan saaray 3 sane lasoo dhaaf, inuu khadka kala baxo. Wallaahi been maa. Fiqi inuusan siyaasadda Soomaaliya uu kala baxo, uu khadka kala baxo rabaa. Ninka la yidhaha Mahadsadaa sidoo kaleeto waa sababta Galmudug loo burburiyey, saddexda meelood loo kala saaro wey. Nin Saleebaana ceer, ma garanaysaa, Dhuusamareeb xoog ku joogaay. No way, it is not you. Ninka koor, ma garanaysaa, Qorqoor la yidhahdo, Dhuusamareeb ceer baa iskale, madaxweyne ceerna waa samaysta. You going back, Ximin iyo Xeeba ku noqonay game-ka lagu ciyaara kaas waa Sacad already Gaalkacay fadhiyaan iyo Xaaf. Waa xaqiiqda dhabta weeyaan. Duqbilow waa maqaray xaqiiqdu ka hadla. Dhegaysi, midaa kuu sheegaa. Xaaf waxaa madaxweyne ka-xugeen u ahaa Carabey. Carabey nin Mareexaan waaye oo isku jifo ay yihiin madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Carabey hadduusan qabiil uusan wadin ama qaabkan aysan qabiil ahayn, Xaaf iyo dowladda markays qabtaan mar walbeeto dowladdu la safan jiray, ninka la yidhaha Farmaajo la safan jiray Carabey. Adeer, baashaan Duqbilow waa faham seetu, wallahi u fahmi gorfeynayaa si qurux badan. Dhagayso, Carabey Xaaf ninkii dowladdiisa ka dhaqaaqi weyse wey. Ninka Farmaajo isku reerka yihiin ee Xamar usoo duula, lacagta soo qaadan, anaa burburinaa Galmudug, fowdo anaa ku noqona. Carabey saaxiib, waa is ognahay adiga wey yaa tahay, Farmaajona adeerkiisaa tahay. Waa aargoosatay Farmaajo, you did. Dhibcihii waa qaadatay, wallahi been maa, sida ay tahay aad dhibcaha u qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud, Saacid Sirdoon iyo Cabdiweli Xiirana waa bahdila, waa ugu argoos. 2019 Xasan Sheekh Maxamuud waa bahdish asoo madaxweynaha idaacad keenta hadalaa ku tiri. Fiiri, dadkiisa waa ka hor keentay. Waa we feel pain. Anu waa Xasan nin ku tufaya. Yes, anu waa ninkii ku dhalaalinay lahaa. Fiiri sida caruurta idaacadda u diran awas waa kula shaqeynaya.
Waa kula shaqaynayay, waa wada shaqaysanayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne intaa guriga hoostiisa lagula soo kulmaa lagu sii jiray, annagana qabanayna, idinkana qabta. Idaacadda yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa la tusaya idaacadda uu madaxweyne Xasan uu qabanaya? Yaa loogu dan lahaa? Waxaa loogu dan lahaa ninka la dhaho Saacid Sirdoon iyo ninka la yidhaahda Cabdiweli Ciirna loogu dan lahaa. Waa idii aargooye, mii jeediin aad iyo aad. Idaacadda yimid madaxweyneheyga Xasan Sheekh Maxamuud, waa kulanay, waa wada hadalnay, waa loo aamus, yamtaa loo galay. Maalin dambeet waa taa idaacadda uu ka hadlaaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhahay dowladda ma garanaysaa sababta nagu aamus ma garanayn. Waa lagaa aargooshanaya madaxweyne. Soomaalinimaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalinimo aan raadinaynaa. Farmaajana revenge ku jira 4taas sano, qaladaadkii beesha reer Diini laga gala oo dhan aa la saxay. Okay, ree Axmed markii Barhiiraale oo la bursanayay ee ree Weesar baa ka dheh warkaale dagaalka galle, ree Axmed, ree Xasan Talxe waa aamusteen. Farmaajo waa idinka aargoosta. Ciidankaa uu soo daabulaana inuu shacab idinka dhigu rabaa. Ciidankan gadan kusoo daabulaay ee Farmaajo ka amar qaadanaya inuu shacab idinka dhigu rabaa. Maxaa la idinku bootaya ree Axmed? Doolo waa dhisteen, mashaariicda NGO-yada ka dhisteen. Hadda annagaa ciidana ku fasaxayna, idinkay guryaha idinka burburayaan. Yes, you scared because of ree Axmed waa dhismaysa. Doolo waa dhistay, gurya qurqurux badanaa ka dhistay, maasha Allah, aad iyo aad daara dhaadheera ka dhisatay. Waa nabada ahayd. Cabdirashiid Jananaa nabadaa kuu keenay, laakiin waa lagu bahdilay, waa lagaaga argooy, waa lagu bahdilay, waa lagaaga aargooyey. Maalintii Barhiiraale geedka la saarayay waa loogu aargooyey, laakiin Axmedow waa usoo dhawaan waay. Axmed Madoobe Farmaajo waa usoo dhawaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil reer Jubbaland intuu nool yahay Axmed Madoobe yaalaa noqonaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan ku arkay, markaan dareemay revenge-ga iyo qaabka wax u wadid, anoo Duqbilow back off sameeyey snaad. Adeerka Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha xaqa ee Jubbaland, adeer 10 tallaako, 10 tallaabo au kaa horeeya. Nin soo jeedo waayo. Difaaca waa la galayaa. Bu'aale ciidanka hadda loo aruurinayana Bu'aale dhaqso waa la qabanaya insha Allah. Ciidamada Kenyaanka iyo ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa qabanaya. Farmaajo 7 bilooda ku arta ma soo noqonaysa. God waa aarsat. Fiqiyo isdiyaari, hadalkaygaadu dhegeyso. Danta ugu weyna Galmudug laga leeyahay ee loo burburinayo waxaa waa odayaasha wax soo xuli doona inay Farmaajo jeeb ku galaan rabaa. Fiqi isdiyaari, dagaalka hadda aduu kugu socdaa. Maha Salaad, dagaalka aduu kugu socdaa, isdiyaari. Jubbaland muxuu ahaay Galmudug, reer Galmudug lee dhisanayo. Wallaahi kheyr ma dhisaayo, cid kale ma dhis. Reer Galmudug, Habar Gidir iyo afarta Habar Gidir iyo adeerkood Duduble oo isu yimaado meel fariist aa Galmudug hogaanka u qabanayo. Dowladaa u dhisaynin, cid kalea u dhisaynin. Farmaajo game-ka uu watay ee uu ilma adeeradiis iyo reerkooda ugu hiilinayay already 80% waa ku guulaysa. He don't need inuu soo noqdo, ma rabo, laakiin waa ku guulaystay inuu u hiiliya Cabdiweli Xiirane. Xase waa bahdila hadduu ku bahdila Saacid Xase, hadduu ku bahdila waa bahdila. Maaha Salaadii Fiqira intaa rursadeen ummadda ka dhacay yaan ballan ku qaaday inaan magaranaysa dib ugu socon. Sambulosh dhulkee la galay, waxba ku dheeraan maayo. Game-ka socda kaasooye waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashir Ballaa Matanaayeen, Xasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraaw Naagir Seekuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Banaan Weyn, shantaaba qabaqore. Share garee, gaarsii page kaleeto.